30 sano Somaliland iyo Soomaaliya mana kala tagaan, islamana jiraan. Sababta in la ogaado waayo qadiyad saxa oo looga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, ama in la kala tago ama laysla joogo ma jiraan. Lacagahaas tirada badan oo dadkaas shacabka Somaliland la saaray inay qaataan oo checkpointiyaal kuwii aan ka doodaynay oo kale ay yihiinoo dadki dadkaas xuquuqdooda inay u doodaan la rabay oo matalaya inay checkpointiyaashaas u yaalaan. Waxay xaq u leeyihiin shacabka oo waqooyiga Soomaaliya degan inay helaan xuquuqda oo ay helayaan Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland dadka jooga xuquuqda ay helayaan. Wasaaruhu u horeeyo checkpointiyadaas ha ka qaadaano. Shacabka Soomaaliyeed isma nacba. Sidii aad diyaaradihii uga joojiseen kala qaybinta dadka shacabka dhibaaya, checkpointiyada u yaalaanna ka qaada. Dowladdu baryahan samaysay oo la rabaa inuu ugu mahad celiyo rabaa inay diyaaradihii oo ajaanibta ee dalka Soomaaliya kala qaybinayay ama sida bangiyadoo kale oo u isticmaalaya waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta inay laba dal yihiin, inuu aviationka arkay inuu ka joojiyey. Waa u hambalyaynaynaa, tilaabo fiican ay qaadeen. Midnimada Soomaaliyana waa muhiim, laakiin waxaa barbar socdo shacabka Somaliland degan oo waqooyiga Soomaaliya degan dhibaatay qabaan ayagana. Baasaboorka Soomaaliga waxay sheegeen dad badan oo ila soo xiriiray oo waqooyiga Soomaaliya degan in $500 loogu sameeyo. Xataa banaanka markii lagu sameynaayo oo wadanka dibaddiisa dadka loo sameynayo lacagtaas lagama qaado. Waxay xaq u leeyihiin shacabka oo waqooyiga Soomaaliya degan inay helaan xuquuqda oo ay helayaan Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland dadka jooga xuquuqda ay helayaan oo kale inay helaan, baasaboorka lacagta loogu sameeyo kale in loogu sameeyo si midnimada looga shaqeeyo. Laakiin taas beddelkeeda waxaa la ii sheegay lacagahaas tirada badan oo dadkaas shacabka Somaliland la saaray inay qaataan oo checkpointiyaal kuwii aan ka doodaynay oo kale ay yihiinoo dadki dadkaas xuquuqdooda inay u doodaan la rabay oo matalaya inay checkpointiyaashaas u yaalaan. Dowladda marka waxaa la rabaa shacabka iyo shakhsiyaadka, waxaa muhiima shacabka. Midnimo haddaa ka shaqeeyeysid waa inaan nin shakhsiya oo checkpoint rabo oo 30 sano Somaliland iyo Soomaaliya mana kala tagaan, islamana jiraan. Sababta in la ogaado waayo qadiyad saxa oo looga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, ama in la kala tago ama laysla joogo ma jiraan. Weli baarlamaanka intaan ku jiro ma arkin ayadoo qadiyad looga hadlaayo midnimada Soomaaliya baarlamaankan laga dhex doodayo. Special inay marka shacabkaas iyo arrimahooda laga dooda waa in dood furan la keena laga doodaa. Laakiin in baasaboorka la siinaayo $500 laga qaadayo, checkpointiyadan ay u yaalaan dadkii la rabay inay u doodaan, ay dhahaan dadkan dadkay lamid yihiin, waxaas waa ceeb. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa oo ra-iisul wasaaruhu u horeeyo checkpointiyadaas ha ka qaadaano. Shacabka Soomaaliyeed isma nacba. Sidii aad diyaaradihii uga joojiseen kala qaybinta dadka shacabka dhibaaya, checkpointiyada u yaalaanna ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.